Inta badan gobollada dalka waxaa ku dhuftay abaar daran oo ay waayajooggu sheegeen inaysan nuuceeda arkin sannadihii dambe, waxaana gobollada qaar dadka ka dhammaaday nuuc kasta oo xoolo ah oo ay haysteen. Sidoo kale waxaa kordhay tirada dhimashada dadka oo si maalinla ah loo soo wariyo. Dadka dhintana badankood waa carruur, dumar iyo dad da' ah oo u adkaysan waaya gaajada iyo haraadka, sida aan ka soo xiginay ilowareedyo deegaanka ah. Dhulkay abaaruhu saameeyeen waxaa ugu daran gobollada Gedo iyo Jubbada Hoose. Degmooyinka qaar waxaa tuban meydadka dadka iyo xoolaha. Waalidiinta qaar ayaa dhabbaa uga soo tagay carruurtooda markii ay socon waayeen, halka iyagiina ay tabar dhigeen oo ay qaadi waayeen. Sidoo kale deegaanada qaar waxaa laga soo sheegayaa in la arkay qoysas si wada jira ugu dhintay laba ilaa saddex qof. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku nool degmada Buurdhubo ee gobolka Gedo ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in ay arkeen xaaladihii ugu adkaa ebed intii ay gobolkaasi joogeen. Waxa uuna dalbaday in karfan loogu deeqo dadka deegaanka si inta hartay ay u aasaan kuwa dhintay, maadaama ay heli waayeen gurmadkii ay u baahnaayeen.
Hadda daraa habeen saddexaad waxaa u dhintay gaajo gabar umule oo canugii ayadaba israaceen, oo xaqiiqdii canugana meel ka soo baxay, waxba ay dhali weyday, ay dhihi weyday. Marka ayadana waxay u dhimatay gaaji, oon bay u dhimatay. Iska daa biniaadinima, haddii islaan leelayo oo wax ummatul Maxamed leelayo oo ummadaa ka nahan, waxaan dhigahay war bal kafan aan noola keeno, wax kale iska daa, kafan aan dadka ku duwano, qofba qof ka dambe uu ku duwan noola keeno aan dhihi lahay.
Dhalinyaro isxilqaantay oo ka baxay magaalada Muqdisho ayaa gargaar ay iska aruuriyeen oo aan badnayn waxay gaarsiiyeen degmooyinka qaar ee gobolka Gedo, balse waxba kama bedelin xaaladda gobolka. Dhalinyarada ugu badan ee gurmadka ka wada gobolka Gedo waxay ka kooban yihiin arday goobaha waxbarashada ka tegey, kuwaas oo maraya heerar kala duwan, kuwa caan ka ahaa baraha ay bulshada ku kulmaan ee internetka iyo qaar hore ugu tirsanaa barnaamijyada samafalka ah ee dalka ka socda. Qaarkood ayaa soo wariyey xaalado murugo leh, iyadoo ay soo bandhigeen muuqaalo naxdin wata.
Dhibaato eedan qobn kanga nahaay ari jiridiye hunguraha noo fariiri antana walaal maka haysan, walale gaabdena maka haysan, eeda an gaajaysangna lanki walnin gala walana siye beesada raashinka kobo naftiyo kobo kadarara male golodle wal kule shaashka yana nasiye.
Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Roble ayaa u muuqata inay ku fashilantay wax ka qabashada gurmadka abaaraha, waxaana ilaa hadda howlgelin guddigii uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, kuwaasoo la amray in si dhiig joojin ah ay abaarta wax uga qabtaan $1 milyan oo uu ra'iisul wasaaruhu amray in laga bixiyo khasnada dowladda. Axmed Abshir Geedi oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ayaa qaba in gaabis xoog leh oo ka jiro dhinaca dowladda, islamarkaana sanadkan dadka lagu fiirsaday abaaraha waddanka ka jira.
Wasiiradii arrimahaasi ay khuseeyeenna ayagaa mas'uuliyadda koowaad qaadanayo amaam Allah iyo amaam annaas intaba. Maxaa yeelay wasiirada raba inay ummadda hogaamiso ay horjoogo u noqoto ayaa ka bixila arrimo aanan ka filanayn runtii. Dadna inay abaaro u baaba'aan, qaarna ay dhibaatooyinka magaalada ragaadiyey ay u baaba'aan, intii ka hartay dadkii xasuuqa ku baaba'ana inay ciidamadii dowladda ee gabaadka sii lahaa ay xasuuqaan maalin kasta waa ayaan daro, waana waxaan looga fadhin xukuumadaha jira.
Wax sahlan ma ahan in qof Soomaali ah 2021 oo u dhinto gaajo iyadoo la awoodo in loo gurmado, waana xanuun qalbiyada kuwa nool uu xasuusan doono. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ayaa safka ugu horreeya ka gashay dhowr wasaaradood oo ku fashilmay shaqadii loo idmaday, waxayna mas'uuliyiinta wasaaradda ku mashquuleen khilaaf xoog leh oo dhexdooda ah, kaasi oo u dhexeeya wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, khilaafkaas oo sababay in shaqada laga eriyo ilaa 16 qof oo dhallinyaro ahaa oo ka tirsanaa Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka. Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waxay la xiriirtay wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye si aan wax uga weydiino saameynta abaaraha deegaanada ugu badan oo ay ku dhufatay, tirada dadka dhintay iyo kuwa barakacay iyo doorkii dowladda, balse kama aysan jawaabin wicitaankeenna. Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye waxay wakhtigeeda ugu badan gelisay ololo doorasho, muuqaallo madadaalaha oo ay soo duubto iyo heese cusub oo ay toddobaad kasta u qaado dadka ay kursiga ku matasho, iyadoo furatay akoon YouTube oo ay heestii ugu dambaysay oo ay qoyskeeda u soo qaaday gelisay 3 maalmood ka hor.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan Xayaad maydaleeyo.
Heesteedii ay ku muujisay dareenkeeda faneed ayaan rabaa inaan aniguna ku soo gudbiyo hal abuurka suugaanta mid lamida dareenkayga aan ugu muujinaayo beeshayda Yaxar oo aan ka dhashay. Waxaanan leeyahay docdii aan jalleecaba beeshaydan ku diirsadee, taageero iigu deeqdaay, dushaad ii saarantiin. Mahadsanidiin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.